Waxaa maanta deegaan xebeedka Garacad ee degmada Jariiban lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga ee beelweynta beesha Cabdi Ciise, kaasoo maalmihii u dambeeyey ka socday magaaladaasi. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka ee beesha Cabdi Ciise, nabadoono, qurbo joog, ganacsato, dhalinyaro iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa waxaa diiradda lagu saarayay horumarinta deegaanka, sida dhismaha dekeda Garacad, wadada wadaagsin oo isku xirta Garacad iyo Goldogob, iyo sidoo kale xubinta xildhibaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya u matali doonta deegaankan. Qaar ka mid ah nabadoonada beesha Cabdi Ciise oo shirka kasoo qayb galay ayaa carabka ku adkeeyey xubinta xildhibaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya u matali doonta.
Magacaygu waa Nabadoon Jaamac Ciise Xirsi. Waxaan ku sugnahay deegaanka Garacad ee degmada Jariiban. Maanta halkan shir jaraa'id baa waxaa ku qabtay beesha reer Cabdi Ciise, shirkaas oo ku saabsan arrimo badan, horumarinta deegaanka, howlo badan oo meelahan ka socday. Wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad. Waxaanu galabtay u kala bixitimi doonnaa haddii Alla idmo, oo aanu dardaarankeediiyo taladeeda isfaraynaa xubintii xildhibaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo beeshaani lahayd, oo galabtay haddii Alla idmo sidii doorashadeedii iyo dadkii codsaday loo kala saari lahaa la gelayo, haddii Alla idmo laga tashan doono. Xubintaasoo galabtay ergadeedii la diyaarinayo haddii Alla idmo, dadka soo codsaday xubinta oo dad badan ah oo ah beesha Cabdi Ciise, sidii loo kala saari lahaa, aqoomihii iyo barnaamijyadii lagu kala xiri lahaa bay ka soo talin doonaan haddii Alla idmo. Waxayna ka dhici doontaa haddii Ilaahay idmo meeshii loogu talagalay oo awal loo asteeyey doorashada in lagu qabto xubnaha baarlamaanka. Haddii Ilaahay idmo, hadalka wixii aan dhaafay waxaa ku dari doona odayaasha iga dambeeya. Waxaanu galabta si mugle iskula qaadanay haddaan nahay beesha Cabdi Ciise in aanu ximintaas cid macquulah, dadkana soo codsaday annagoo tixgelinayna, cid macquulah oo annaga iyo Soomaaliya iyo gobolka Mudug iyo degmada Jariibanba ay ku qanacdo haddii Alla idmo aanu u soo saari doonno oo u caleemo saari doonno haddii Alla idmo. Waxaana noqon doonaa haddii Alla idmo xubintaas ciddii Ilaahay u garto. Waxaan rajaynaynaa dad bulshada Soomaaliyeed iyo annaguba qof shakhsi aan ku qanacna inaan keeni doonno.
Magacaygu waa Nabadoon Yaxye Cismaan Maxamed Geesacade. Muddo halkan waxaa uga socday beesha Cabdi Ciise shir ay kaga tashanaysay aayaheeda oo wax badan oo ku saabsan deegaanka lagu korfeynayay. Barnaamijkaas shirka wax badan baa la isla waafaqay, deegaanka horumarintiisa, mashaariicda ka socota iyo sharciyada lagu jihayn lahaa, iyo sidii dadka deegaanka degan ay u soo dhoweyn lahaayeen ummadda meeshan ee imaan doonta, iyo mashruuca ugu ballaaran Soomaaliya ka socda sidii loo hirgelin lahaa loona garab istaagi lahaa. Intaas waxay qaadatay muddo dheer, qodobadiisii iyo is-afgaradkiisii iyo shirkaasi granadkiisii. Waxaa kaloo galabtay meeshan la isugu yimid oo laga hadlayay xubintii golaha, xubintii deegaanka ee dowladda federaalka ee beesha Cabdi Ciise. Waxaa la isla gorfeeyey barnaamijkaas waqtigiisii inuu taagan yahay, sidii loo diri lahaa ergadii barnaamijka ka qaybgeli lahayd, musharixiinta aadka u badan ee doonaya oo deegaanka ka soo jeeda sidii loo kala reebi lahaa, shuruudo loogu samayn lahaa, qof quality leh oo deegaanka iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed muntafici kara in la soo saaro, oo aan lagu soo saarin hebel baa iska doonaya iyo hebel baa doonaya. Ay soo saaraan ergooyin quality ku leh, aqoon leh, ee danaynaya mustaqbalka, si ay u soo saaraan qof mustaqbalka dalka iyo dadka u naxaya. Halkaas waa la isla gorfeeyey. Ergooyinkii waxaa lagula ballamay in ay soo saaraan qof aad iyo aad deegaanka iyo ummaddaba intifaaci karaya.
Magacaygu waa Nabadoon Bashiir, Nabadoon Cabdidaahir, Nabadoon Cabdile, Nabadoon Cali Madow. Halkan galabtay waxaa weeye shirkan jaraa'id waa shir soo socday oo ku saabsanaa beesha Cabdi Ciise arrimihii ay ka hadlaysay oo deegaanka iyo mashruuca kan xaajadiisii ahaa iyo bila'aadanka imaanayo meesha soo degahaya sidii loo soo dhoweyn lahaa ama loo qaabili lahaa ama loola dhaqmi lahaa. Ayadana si guuluhu ku soo gabagaboobay, waana la isku afgartay. Aad iyo aad baa maaragtay u miro dhalay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloo dabada uga darray shir ku saabsan ergooyinkii dowladda federaalka oo halkaas maaragtay xaajadiisii baan ku soo darray in maaragtay aanu galabtay halkan ka diyaarino dadkii aadi lahaa ergadaas oo soo xuli lahaa dad ku filan ama ka bixi kara howlaha loo idmaday oo ergadaas ah. Haddii Alla idmo baanu ku daraynaa, haddii galabta halkan haddii Alla yidhahdo uga hadlaynaayo ku diyaarinay, waana soo dirinaa, si deg deg ahay usoo bixi doonaan oo kula dardaaramaynaa. Waa dardaarankii dadkii doorashadaas geli lahaa ama dadkaa kala reebi lahaa aan ku soo diri lahayn buu shirkaani ku saabsan yahay asalkiisu.
Haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ahay nabadoon Cabdisiciid Cali Cabdille. Mararna aad tidhaahdaan waa la yaqaan beesha Mudug, way taqaanaa suldaankii. Waxaan galabtay, maxay ahayd, u joogna u taagannahay annagoo ah beesha Cabdi Ciise oo Garacad oo sida 3 toddobaad joognay shir horumarinta degmada beesha Garacad u joognay, oo maxay ahayd wax badan laga qabtay laguna heshiiyey, haddana ay noo dhammaatay fayskaasi. Haddana waxaanu galabtay u shirannahay annagoo u kala baxayna qolo la dirahayo iyo qolo diraysa. Waxaanu galabtay u bixitimaynaa oo aanu, maxay ahayd, rabnaa inaannu ka qayb galno doorashada federaalka, xubintii aan ku lahayn inaannu dooranno oo aannu qof loo qaateena keenno oo aan si degdeg ah uga qayb galno howlaha siyaasadeed oo hadda jira oo dedejinno, maxay ahayd, wixii nalka doonahayo. Ayadaasaannu u soconnaa, ayadaasaannu u soo bixitimaynaa, ayadaasaannu u kala haraynaa, ayadaasaannu heshiis ku nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudan Cabdisaaq Cabdille Xasan. Waxaan halkan galabtay aan ugu joognaa xafladdan ay ku dhab leedahay shirar badan oo beesha Cabdi Ciise ay halkan waayahan u fadhiiday, kaasoo ku saabsan deegaanka Garacad oo mashruuca ugu weyn maanta Puntland uu ka socdo ama Soomaaliyaba, in waxa weeyaan dadkii si loogu samayn lahaa barnaamijyo iyo habdhaqan iyo soo dhoweyn iyo development, horumarin, in waxa weeyaan dadka loogu sameeyo halkan joogay oo reer Puntland ama reer Soomaaliya. Arrintaas oo kusoo dhammaatay si guula iyo afgarad iyo guul Ilaahay noogu dhameeyey. Baan dabada waxaan kaga karinaa xubintii federaalka, xubnihii loo xulahayey oo beesha Cabdi Ciise ay u taagan tahay xubintii ay ku laheed awalna ay ku lahaan jirtay, weligeed ay ku lahaan jirtay Soomaaliya. Arrintaas oo la rabo in waxaa dadkii aadahayey oo loo xulay laba arrimood: in loo kala saaro dadka u leh quality-ga iyo karaamada oo anfacaya beesha Puntland, Soomaaliya. Dadkaasi waanu kula dardaarmino inay dadka waxa weeyaan ay halkaa aadahaya ay si waxa weeyaan wanaagsan ay kula dhaqmaaniin oo si wanaagsan waxa weeyaan ay waxa weeyaan dadka ay waxa weeyaan loogu xulayo loona kala saarahayo iyaga laftigooda. Musharaxiin badan oo timid beesha ah Cabdi Ciise ah, dadkaas oo aan leenahay dadku waalidta leh. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda kale reer Puntland iyo Soomaaliyaba, dadkaasoo dad aynada oo la mid ah iyaguna inaan keenaanin, si dadku Soomaaliyeed ay u noqoto ummad dadka anficisa oo soo jaan qaadi kadha oo aqoonteeda iyo diinteeda iyo karaamadeeda wadata.
Magacaygu waa nabadoon Madar Maxamuud Faarax. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, muslimka Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ee Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kale oo gaar ahaan u salaamayaa bulshada reer Cabdi Ciise ee ugu horeeya nabadoonnada, ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaan oo fadhida shirka waa salaamayaa. Waxaan mar labaad ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sidii hore laynagu soo sheegayba oo nabadoonnada iyo waxgaradka hore inagu soo sheegeen, waxaa indhawaale xaggaan u fadhinay shir ay waxa weeye ku lahaayeen beesha ku lahayd, kaasoo looga hadlayey arrimaha horumarinta mashruucyada waddanka ka socda oo mashruuca ugu weyn waddanka uu ka mid yahay, sidii loo ilaalin lahaa, loo dardargelin lahaa, bulshada Soomaaliyeed loogu soo dhoweyn lahaa. Waxaa shirkaasi ku soo dhidlaaday oo ku soo dhammaaday si wanaagsan oo barwaaqo leh oo is-afgarad leh oo loogu ballamay in waxa weeye si wada jir leh loo soo dhoweeyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland, loogana shaqeeyo dhammaan deegaanka iyo mashruuca iyo mashruucyada kaloo imaan doona. Sidaasaa la isku afgartay. Bacdal waxaa galabtay xaggan shir waxa weeye beesha ugu qabatay inay uga hadlaan arrimaha waxa weeye doorashooyinka iyo xildhibaankii ay ku lahaayeen waxa weeye federaalka, kaasoo ay rabaan waxa weeye inay u xulaan, beeshu u xulaan qof u matali kara Soomaaliya, Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si waxa weeye wanaagsan uga adeegi kara. Waxaana galabtay xaggaan iskula sagootinaynaa inaan bixitiminno Wax allaaliya wixii musharaxiin ahaa oo beesha ka soo jeeday, odayaashii dhaqanka, ergooyinkii dadkii waxa weeye loo xuli lahaa, waxaanu isku dardaarwelinaynay oo isku bogaadinaynay inaanu bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba aanu u geyno xildhibaan tayo iyo tiigsi fiican ku leh, waxa weeye aqoon diineed ku leh, dadka matali kara. Sidaasaan waxa weeye shirkayaga galabtay meeshaan iskugu nimid. Waxaanu aniga iyo bulshada kale iyo dhammaan waxa weeye odayaasha iyo kuwa aan ka tegaynaba aanu ku dardaarwelinaynaa oo waxa weeye ugu bishaaraynaynaa inaanu iyo kuwa waxa weeye na sugaya oo waxa weeye dhammaan Soomaaliyeed inaan annaguna xaggan ka soo bixitimayno, xaggana waxa weeye idinkugu soo soconno, annagoo inii wadna xildhibaan dadka matali kara, beesha reer Cabdi Ciise waxa weeye matali kara, Soomaaliya matali kara, Puntland matali kara, dhammaanna ummadda Soomaaliyeed ku hogaamin doona insha Allahu alkariim waddo sax ah. Sidaasaa shirkaanu ku saabsan yahay.
Oo alxamdulilaah oo dadkiina isku afkarteen qofka quality-giisa, mas-uuliyadaha laga rabo qofkaas iyo shaqooyinka dadku ay ka malaynayaan markuu tago maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya, yacni ritaynka amase waxa laga rabo qofka halkaa loo dirayo. Waxaan isleeyahay dardaaran ku filan baa shirarkiina lagu soo siiyey, khulaasadiisiina odayaashu asagoo maaragtay ay soo khulaaseeyeen halkan ka sheegeen. Dardaaranka weynna waxaa u dhici doona insha Allah marka qofka au soo baxo xildhibaanka. Hadda dad badan baa ordaya, welina lama kala saarin. Qodobka labaad waxa weeye, marka sida kale loo eego deegaankan Jariiban, doorashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya ee 68-dii ka dhacday, baarlamaankii ugu dambeeyey ee la doortay lixdan iyo wuxuu dhacay 7-dii March buu dhacay. Soomaaliya waxay lahayd markaas 123 xildhibaan oo aysan jirin dowlad goboleedyo, markaa ma jirin. 123-da xubnood Jariiban waxay ku lahayd laba xubnood. Maanta oo Soomaaliya ay leedahay 329 xildhibaan oo lagu daray 66 Puntland, waa 395 xildhibaan. Deegaankan maanta waxaa looga tashanayaa hal xildhibaan. Waa nasiib darro aad u weyn, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaanan oggolaan doonin in mar dambe ay dhacdo. Kuraasta deegaankani sidiisaba iska leeyahay. Doorashooyinka hadda soo socda ee Puntland waxaan rabnaa inaanu u sii sheegno inaysan dhici doonin deegaankan in hal kursi oo dambe laga doorto. Haddii gobolka Mudug 10 kursi leeyahay, Garacad iyo Jariiban saddex kursi bay leeyihiin, ayagaana lagu dooran doonaa. Dadka deegaankan oo muddo badan iska soo dulqaadanayey oo muddo badan u soo samrayay Soomaaliya iyo Puntland waxay taagan yihiin maantay in aysan tanaasul dambe ka samayn masab siyaasadood oo deegaankani leeyahay. Dhagoolow maqal, indhoolow arag, kursi dambe oo deegaankani leeyahay asagaa laga dooranaya. Ma dhici karto in cid kale qabiil ay ugu fadhiisato. Haddeerba maskaxdiina geliya. Waxaan baaq u dirayaa cid kastoo ay khusayso arrimaha hadda aan ka hadlayno oo siyaasadda deegaankan waxaa ka socota. Sida la ogyahay, mashruucii ugu weynaa ee Soomaaliya ka socota. Xildhibaanka halkan matali doonaa waxaan doonaynaa inuu noqdo xildhibaan deegaanka matala, ku shaqeeya rabitaanka deegaanka, ilaaliya mashruucda oo awood u leh inuu ilaaliyo horumarka deegaanka, u qareemo oo codka deegaanka gaarsiiyo meel kasta. Ma rabno qof asagoo carruurtiisa ku korsado u dirmayno, qof maxaa la yidhaahdaa haddii Ilaahay asagoo sara dhista halkan lagama rabo. Reer Garcad waxay ku ballansan yihiin qofka u tegaya oo kursigaa doonanaya inuu yahay qof u adeega.
Waxaan rajaynayaa muddo dhow markii laga baxo 4.5 oo qolo walba degmadeeda aado, ummad badan oo kuraas hadda iska qaadata ayaa, ma garanaysaa, markaa ka samri doonta. Laakiin waxay oo macnaha doorashaa la gelaya. Waana ogtihiin gobolka Mudug wuxuu lahaa afar degmo ama shan degmuu lahaa. Hobyo iyo Xaradheere dhinacay u go'een. Waxaa u soo haray marka degmada Jariiban iyo degmada Galdogob iyo degmada Gaalkacyo. Xaquuqdeedii marna ma aysan helinin last 21 years oo ay jirtay Puntland ama federaal uu jiray. Xaquuqdii ay lahayd degmada tan ma ay helinin.
Waxaa lagu sameeyey lagti baa lagu sameeyey, waa laga gudbay. Waxaa qaada xaquuqdooda dadka meelo kaloo aan degmooyin ahayn baaba xaquuqdeeda lagu qaataa. Sidaa awgeed waxaan ka hadlaynaa ummadda reer Jariibanna u sheegaynaa kursigoodii dadka macnaha yani in la kala saaro dadka, ma garanaysaa, ergadii baan diri doonaa insha Allahu hadda kala saari lahayd ummaddii macnaha tartanka geli lahayd. Annagu marka waxaan rabnaa insha Allahu in loo bixitumo Gaalkacyo, maadaama weli ay doorasho xora aysan dhicinin oo weli, ma garanaysaa, ay jirto 4.5ka weli dhibaatadiisa ayna haysato. Inaan aadno ma ahayn inaan Gaalkacyo u aadno, waxay ahayd in deegaanka lagu doorto oo kuraasta halkan la keeno. Laakiin ka hor dhici mayno insha Allahu, it will be coming one day, way imaan doontaa in Jariiban la yimaado oo lagu doorto oo Garacad la yimaado oo deegaankan la yimaado. Waa imaan doontaa markii degmo kastaba ay xaquuqdeedii ay hesho. Sidaa awgeed baa magaranta galabtay dadka halkan degan waxay uga tashanayeen dadkii xulitaan ay ku jiraan iyo inay aadaan maaragtay yani Gaalkacyo, maadaama hadda dowladdii 4.5ku waxyaabihii dhibaatadii ugu dambaysay ay welina haysato oo meeshii xaquuqdii deegaanku uu lahaa meelo kale leeyahay aan aadno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu.